Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa, soo dhowaada, sii share gareeya. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraaw Naagarse Kuusaha Jaaba Kaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qaba qoray aad iyo aad laandheere laandheere dhalay oo bannaankaa degan weeye Duqbilow. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinku maasan aad iyo aad. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya? Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya? Aad iyo aad. Aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin, meel walba intood iga daawanaysaan, guri walba, xaafad walba, maqaaxi walba, meel walba ood adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walba intaad joogtaan baan idinku salaamayaa. Maasha Allah, alxamdu lilah. Sannaddii 2019-ka waa dhammaatay. 2019 waa ina daayey, waa tagay. Waxaa berrita insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama dadka Soomaaliya jooga caawa annagu markay tahay, waxaa u bilaabanayso sannaddii 2020-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa 2020 ayaan gelaynaa. 2019 waa ina daayey, waa dhammaaday, waa soo dhammeennay. Maasha Allah, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii dhaawacna Allaha badbaadiyo, caafimaad deg dege Allaha siiya intii dhaawaca. 2020-ka hadda aan galnay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa oon aad iyo aad ugu rajaynayaa, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu wax kheyr qaba Ilaahay ka siiyo, shartiisana Ilaahayna dhaafiyo. Aniga u dabaaldegi maayo, anoo Duqbilowe u dabaaldegi maayo, laakiin intaa un baan kaga ekaanayaa hadalkii 2019 iyo 2020. Aad iyo aad. Warbixinaha caalamka maanta la qorayo ee la daawacayo waxaa ku qoran in 2019 ay qaraxyo badan ka dhaceen dalkanaga Soomaaliya. Qaraxii ugu dambeeyey wuxuu dhacay maalintii Sabtida ahayd buu dhacay. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, Allaha u naxariistaan leeya, aamiin. Ilaahayow u naxariiso inta dhaawaca ahna, Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay ha siiya, aamiin baan leeyahay iyadana aad iyo aad. Okay, Hay-adda Sirdoonka Soomaaliya NISA, Hay-adda Sirdoonka Soomaaliya ee NISA warbixin bay soo saartay. Qoraal yar oo kooban ayay ku soo qortay baraha bulshada. Intaysan qoraalkaas soo qorin yaan maalintii subaxda Sabtida ahayd yaanoo Duqbilow live soo galay bartan kursigana hadda ku fadhiyo, anigoo ku fadhiyaan live soo galay. Waxaan u tacsiyeeyey ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhimatay Muqdisho ee qaraxa baabuurka loogu soo xidhay yaan ka tacsiyeeyey. Waxaan ka hadlan ummadda la wadaagay in qaraxaasi uu ahaa qarax siyaasadeed, qaraxaasi inuu ahaa qarax siyaasadeed, qarax siyaasadeed oo looga dan lahaa siyaasadda Soomaaliya in lagu wanjalo ayuu ahaa baan idiin sheegay. Waa xog aan ogah, aan ogaa oon aad iyo aad ula socday be. Daliilo badan baan idiin soo qaato. Waxaan idinku idhi qaraxyo badan baa Muqdisho ka dhici jiray, qaraxyo aad iyo aad u tiro badan yaa Muqdisho ka dhici jiray baan idinku idhi. Qaraxa wuu ka duwanaa oo aad iyo aad buu uga duwanaa, sababtoo idaacadaha waaweyn ee caalamka yaa xogtiisa sii hayay, yaa daawacayay baan idinku idhi aad iyo aad. Sababta qaraxan loo rudayna wuxuu ahaa baan idinku idhi, Soomaaliya doorashay isu diyaarinaysaa sanadkan berrita bilaabanayo ee 2020-ga ah. Yaay Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa inay doorasho gasho, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dalalka shisheeye ee Soomaaliya danaha ka leh ma garan karaan Siyaasa ee doorashada ay Soomaaliya geli doonto cid garanaysa male. Doorashada Soomaaliya lagu wareersan yahay ayaan idinku idhi. Waan idiin kala qaado, ilaa social media activist aan ahanoo Duqbilowe. Waan idiin kala qaaday. Waxaan idinku idhi siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada 2020 iyo 2020 iyo 2021 Soomaaliya laga rabo waa lagu kala qaybsan yahay. Waxaa lagu kala qaybsan yahay baan idinku idhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay kaga dhegtay asaga iyo allieskiisa iyo saaxiibbadiisa, waxay kaga dhegtay Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho la yidhaahdo one man one vote. Wax la yidhaahdo, hadalkaygaadu dhegaysto, doorasho la yidhaahdo one man one vote wax la yidhaahdo inay Soomaaliya ka dhacdo yaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo tiimkiisa iyo dowladaha taageersan iyo cid walboo la dhacsan siyaasaddiisa arrintaasay kaga dhegtay. Qolooyinka mucaaradka ah ee madaxdii hore dalka Soomaaliya soo martay ah iyo 100% mucaaradka dowladda hadda jirta mucaaradka ku ah iyo dowladaha ayaga taageersan waxay ka soo hor jeedaan oy diidan yihiin fikirka ah one man one vote bay diidan yihiin baan idinku yidhi. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, Soomaaliya. Fikirka one man one vote ah ayay diidan yihiin oy ka soo horjeedaan. Yaa taageersan mucaaradka? Yay u danaaniyaan mucaaradka? Yaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo sistamkiisa iyo saaxiibadiisa waayo? Maalinkaasaan idiin caddeeyey. Waxaan idinku yidhi qaraxan ka dhacay Muqdisho ee dadka badan ku dhinteen, waxaan idinku idhi qaraxan waa qarax siyaasadeed, siyaasad ka dambaysaan idinku idhi. Waan idiin fasiro. Waxaan idinku idhi qaraxan waxaa loogu dan leeyahay dowladda hadda jirta, ninka hoggaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhahdo yaa loogu dan leeyahay, sababto wuxuu aaminsan yahay asagu inay Soomaaliya ka dhacdo wax la yidhaahdo one man one vote, oo macnaheedu ay tahay in shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo kun gaarayo in sanduuq intii loo dhigo magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya inay codka ka rudaan yuu aaminsan yahay. Qolooyinka mucaaradka ah waxay rabaan in baarlamaanka laga soo doorto deegaanadooda inay yimaadaan Muqdisho, Muqdishona ay ku doortaan madaxweynaha ay rabaan. Hadalkayga aad u dhegaysta, Soomaali Maxamed, hadalkayga aad u dhegaysta. Labadaas siyaasadoodoo isdiidan oo aad iyo aad isu diidan yay shacab badan ku dhammaanayaan dhexdoodaan idinku idhi. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed yaa dhexdooda ku dhammaanayo oo ku dhimanayo, ku dhaawac ku noqonayo yaan idinku idhi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibbadiisu waxay rabaan in Soomaaliya la yidhaahdo amnigeeda waa sarreeyaa, ciidamada dowladda iyo ciidamada ajnabiga ee nabad ilaalintu amniga ay sugi karaan, oo dalka Soomaaliya waxaan u diyaarin karnaa doorasho one man one vote yay madaxweynaha iyo gruubkiisa kaga dhigantaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Qolooyinka mucaaradkana waxay caalamka, beesha caalamka la hortaagan yihiin oo adduunyada u proof gareynayaan oy maalin walbeeto warqadahay qorayaan iyo doodooda iyo daliishooda waxay tahay inaysan dalka uusan amni ahayn, caasimaddii Muqdishona aysan amni ahayn, oy magaaladii kala xidhan tahay oo uu qarax ka dhacahayo, qarax ka dhacay. Hadalkaygaad u dhegaysta, Soomaali, qarax inuu ka dhacayo Muqdisho yay beesha caalamka u proof garaynayeen. Maxaa dhacay marka maalintii Sabtida ee soo dhaafna? Qarax aad u weyn baa dhacay. Hadalka markuu halkaa ii marayay yaa shalay miyaa mise darraato warbixin bay soo saartay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxay soo saartay warbixin, warbixintaasoo ay leedahay qaraxii ka dhacay Muqdisho iyo Ex Control Afgooye waxaa ka dambeeyey dal shisheeye, dal shisheeye ayaa ka dambeeyey bay tiri. Waxaan macluumaadka hordhacna u gudbinay oo warbixintoo dhammaystiranna aan la wadaagi doonnaa madaxda dalka ugu sarraysa oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo la kaashan doonnaa sirdoonno caalami ah yaan la kaashan doonnaa. Bal dhegaysta hadalkayga.
Soomaaliya, hadalkayga aad u dhegaysta. Intii aan maalinka idinku irin baa warqadda lagu soo qoray. Xaqiiqda ma rabtaa marka inaad ogaatid oo reality-ga ogaatid oo sida dhabta markaan warqadda ka tagno siduu Duqbilow u hadlayay ee baasha u gorfeenayay ee u roogayay u ruugayay inaad ogaato ma rabtaa? Aad si fiican ii dhegaysta oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf lay dhegaysto. Yaa warbixinta ay soo saartay NISA maanta dhaliilayo? Yaa ka soo horjeedo ku dacaayadeynayo? Yaa diidan oo leh way hor dhacday? Waxaa diidan nin walba oo taageeri jir, nin walba oo fiicnaan ka sheegi jiray Imaaraad, nin walba oo dowladdan hadda jirta mucaaradi jiray, nin walba oo aaminsanaa in Qadar xiriirka loo jaro oo Khaliijka lala saaxiibo aaminsanaa yaa maanta wuxuu dhaliilayaa warbixinta ay soo saareen sirdoonka Soomaaliya. Maxay ku dhaliilayaan oy leeyihiin? Way degdegtay hay-adda sirdoonka Soomaaliya, way degdegtay. Waxay leeyihiin siday ku dhacday 48 saac gudahooda inay sirdoonka Soomaaliya xog intaa leeg ay soo helaan? Qolooyinka mucaaradka idaacadaha oo dhan ka dhegaysta oo ka daawada. Waxay leeyihiin siday ku dhacday, siday ku timaaday 48 saacadood gudahooda inay xog intaas leeg ay hesho sirdoonka, hay-adda sirdoonka Soomaaliya? Siday ku dhacday bay ku leeyihiin. Okay, waddanka shisheeye ee la magacaabin ee Duqbilow iyo jaraa'idyada Turkiga ka soo baxo ay magacaabayaan waa maxay? Oo ummadannada dhameeyey, dalka shisheeye ee ummadannada dhammeeyey ee 82-da qof iga dilay ee ardayda iga dhammeeyey ee hooyada masaakiinta iga dilay waayo? Anigu wax ma qaryaanoo Duqbilowe, Maraykan baan degganahay. I am American citizen, social media activist aan ahay. Ummaddaa Soomaaliyeed baan codkayga ugu hiiliyaanoo Duqbilowe. Bal dhegaysta hadalkayga, hadalkayga aad u dhegaysta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda hadda jirto waxaa taageero oo si wanaagsan u taageero ay ku kalsoon yihiin waa dowladda Qatar weeye. Dowladda Qatar waxay si wanaagsan oy qurux badan oo sharaf leh oo dhaqaale iyo wax walbay ku bixiso waa xukuumadda hadda jirta weeye. Dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ee xukuumadda administrationka hadda jiro waxay promote gareynayaan oo ay taageerayaan in one man one vote ay dhacdo oo xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo inay soo noqoto. Qolooyinka mucaaradka ah oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay ku xigaan nimankan madasha la baxay ee beesha Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay ku xigaan, nimankan kale ee joogo magaraysa ee Garowa joogo iyo nimankan Jubbaland jooga, Axmed Madoobe uu hor kacaya, ninkii hore ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid uu horboodayo iyo ragga aan soo sheegay, waxay hoosta ku wataanoo taageerayo oo boorsooyin bundado lacagee dee bundado gaarigan aan dul fadhiyo oo konteynaro oo lacaga dollar oo cash yay Imaaraadka ku dawadaa. Imaaraadka dowladda la yidhaahdo ee Dubai ama Abu Dubai ama noocaad u taqaanidba UAE, ma garanaysaaye, ay hoosta ka wadataa. Imaaraad iyo mucaarad oo isla socdo, Imaaraad iyo mucaarad oo isla socdo. Waa Duqbila, way soo dhowaada aad iyo aad. Sii share gareey idinkoo maasan aad iyo aad. Laandheerayaal, laandheerayaal, si fiicanoo qurux badanna ii dhegaysto, xogteeda u dhegaysto. Imaaraad iyo raggaa aan soo sheegay oo isla socdo waxay kaga dheggan tahay oo ay aad iyo aad oga dheggan tahay inay xukunka Soomaaliya la wareegaan, qadkana laga saaro dowladda Turkiga saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, saameynta ay Soomaaliya ku leedahay dowladda Qatar in qadka laga saaro yaa Imaaraad iyo mucaarad kaga dheggan tahay. Sababta looga saarayana waxaa weeye way iska caddahay, way iska caddahay oo way iska caddahay oo wax qarsoon ma aha, wax qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ma aha. Ninkii aan maskaxdiisu shaqaynaynin oon aad iyo aad u shaqaynaynin unbaan la socon arrintan ayada. Qadar iyo Farmaajo oo wada socdo waxay rabaan In one man one vote wax la yidhaahdo oo dhidibada iyo xididada iyo ciddiyaha dhulka saa loo gisto, inay Soomaaliya saa u gishtaan oy Soomaaliya doorashadan 2020-ga iyo 2021-ka ay ku soo noqdaan bay rabaan. Imaaraad, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qolooyinkan Abgaale madasha la baxay iyo qolooyinkan, ma garanaysaa, ee aad iyo aad Puntland iyo Jubbaland oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayo, waxay rabaan inay ayagana awoodda la wareegaan, awoodda Soomaaliya inay la wareegaan, oy kula wareegaan qaabkii weligeedba lacagta loo bixin jiray ee ahayd doorashada dadban, oy madaxweynaha soo doorato, ay soo doortaan baarlamaanka, oo ninka xildhibaanka ah la gato, ninka xildhibaanka in la siiyo meeshii laga siin jiray 10,000 iyo 15,000 hadda ka hor laga siin jiray, in hadda la siiyo boqol boqol kun oo dollar, inay madaxweyne ka dhigaan ninka amar qaato Imaaraad iyo, ma garanaysaa, nimankii i cadaawadda kala dhexaysay, Qatar kala dhexaysay iyo Turki, inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo sidaa ku soo baxaa bay rabaan. Adduunkii baa waxaa loo caddeynayaa, adduunkii yaa waxaa loo caddeynayaa oo la tusayaa in Soomaaliya aysan ka dhic. Yaa caddaynaya marka? Waxaa caddaynaya Cumar Cabdirashiid, waxaa caddaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa caddaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa caddaynaya Sheekh Shariif, waxaa caddaynaya Axmed Madoobe, waxaa caddaynaya Deni oo iswatiya Imaaraad oo lacaga wataana. Waxay rabaan inay adduunka u caddeeyaan qayaaliga uu Farmaajo ku jiro. Waa siday leeyihiin, qayaaliga uu Farmaajo ku jiro iyo qayaaliga ay dowladda Qatar ku jirto yaa la rabaa in loo caddeeyo, la yidhaahdo qarax baa dhacay, qarax baa dad lagu dilay, caasimadii baa olol ka socdaa. Ma dhici karto wax la yidhaahda one man one vote. Ma dhici karto wax la yidhaahda one man one vote. Kama dhici karto Soomaaliya. Soomaaliya kama dhici karto wax la yidhaahda one man one vote. Soomaaliya kama dhici karto. Markaa maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan qaraxyay rudayaan. Maxay samaynayaan? Dad bay dilayaan. Maxay samaynayaan? Carruur bay dhammaynayaan. Maxay samaynayaan? Olol bay samaynayaan. Caalamkii baa arki, international communitygii baa daawan, oo waxaa la odhan Farmaajo iyo Qadar iyo gruubkiisii, war dadka ha halaagina, dadkan ha halaagina, oo dadkan yuusan qarax dhammaynne, kaalay xaal mastuur ha la sameeyo. Xaal mastuurkaasoo ah in doorashadii dadbanayd ee baarlamaanka uu dooran jiray madaxweynaha ee lacagta la isticmaali jiray in la isugu yimaado Muqdisho. Taasay rabaan. Yaa weeye dalka shisheeye? Ileen hay-addii ugu sarraysay Soomaaliya ee sirdoonka Soomaaliya waxay tidhi qarax baa dhacay, qaraxa dhacayna waxaa ka dambeeyey dal shisheeyey tiri. Waa sidaan anoo Duqbilow sheegay, waana sidaan aaminsanahay weeye, waana sidaan qaba weeye, waa siday dad badan qabaan weeyaanoo Soomaaliya. Maxaa dhacay? Halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, inaad fahantaan baan rabaa qaabkan gameka u socdo, inaad fahantaan. Imaaraad baa ka dambeeyey qaraxii maalin laweyta ka dhacay Muqdisho ee dadka badan ku dhammaadeen. Sababta u ridayna waxaa weeye inuu Qadar iyo Farmaajo u proof gareeyo in Muqdisho iyo Soomaaliya aysan ka dhici karin one man one vote. Halkaa markay marayso, Qadar iyo Farmaajo hadday ku guulaystaan one man one vote, Soomaaliya waxaa saameyn ku yeelan doono Qadar baa ku yeelan doonto. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqon doono Farmaajaa ka noqon doono. Farmaajo yaa madaxweyne ka noqon doono oo haysan doono ilaa 2024. Haddana gorgortan kaleo 2028 inuu gaa dhici karto, maadaama uu 2020, 2021 iyo 2022 ku guulaystay. 2024 markii la gaara, 2028 buu isu diyaarinayaa. Waana run weeye, waana xaqiiq weeye, waana wax jira weeye. Hadalkayga aad u dhegaysta. Imaaraad one man one vote ma ku guulaysanaya iyo gruubkiisa kuma guulaysan karaan. Imaaraad iyo gruubkooda oo ay ugu horreeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Axmed Madoobe, Deni, ee qolooyinkan Abgaale madasha la baxay, haddii one man one vote la yidhaahdo, kuma guulaysan karaan, mana ku soo baxayaan.
Mana ku imaanayaan saaxadda siyaasadeed. One man one vote iyo naqshadda buugga xiran ee qoran ee Farmaajo uu wato ee cid asaga ma ogiye, asaga iyo Qadar ma ogiye, cid kale aanan fahmi karin. Waxaa guarantee ah oo 100% tick hoos ka qor in one man one vote hadday dhacdo, naqshadda uu Farmaajo wado inuu ku guulaysanayo, naqshadda uu Farmaajo uu wado inuu ku guulaysanayo sida malakulmoodkayga u hubay, ma garanaysaaye, Imaaraad iyo taageerayaashiisa u hubaan. Imaaraad iyo taageerayaashiisu iyo ragga la socdo iyo dadka hoosta ka wado, sidaan malakulmood inuu noo imaanaya aan u ognahay bay u og yihiin inuu Farmaajo one man one vote waxa la yidhaahdo uu ku soo noqon doono. Waa buug secret oy Qatar iyo Turki, iyo Turki waa 50-50, iyo Farmaajo ay wataan nimankan. Marka Imaaraadka iyo groupkan uu wato lacag bay aaminsan yihiin, bilyan milyan dollar bay aaminsan yihiin. Xildhibaanadan gaajaysan ee mooshin la'aanta ku dhacday 4tii sane ee la soo dhaafay, ee ayuutooyinka ay xaasaskooda ka qaateen, dhegaysta, ayuutooyinkii ay xaasaskooda ka qaateen aan dib u soo celin, ee gaajada ku dishay magaalada Muqdisho. Dilkii unbaa laga daayay, laakiin lacag la'aan baa ku dhacday. Waagi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkana waa la dili jiray, laakiin waa dhargeen. Dhegaysta, xildhibaanada wax xaqiiqada laga sheego. Waagu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, xildhibaanada waa la dili jiray, dhag dhag dhag, lacag qaado ama dhimo, labadaasaa la dhihi jiray. Lacag qaado ama dhimaa la dhihi jiray. Awriyaa, lacag qaado ama dhimo. Kii diida lacagta waa la dili jiray, baabuur bambab loogu xiri jiray ama madaxaa la fujin jiray. Laakiin dowladdan hadda jirta, intay jirta xildhibaan lama dilin, laakiin gaajiya busaarad baa ku dhacday, mooshin la'aan baa ku dhacay, dhaqaal la'aan baa ku dhacday. Haddana inay soo noqon doonaan 80% isma hubaan. Halkaa markay marayso oy halkaa ay taagan tahay oy xaaladdu bartaa marayso, Imaaraad iyo groupkiisii waxa ay taagan yihiin waa inaan ku harqinaa lacag, waa inaan gadanaa xildhibaanada, waa inaan milyan milyan dollar haddaan toban toban kun siin jirnay, waa inaan boqol boqol kun siinaa bay taagan yihiin. Laakiin sidii boqol boqolkaa kun lagu gaari lahaa ee xildhibaanka lagu gadan lahaa ee uu lacagta ku qaadan lahaa, waa in miiska la soo saaraa weeye. Waa in miiska la soo saaraa oo la yidhaahdaa doorashada la geli doono waa noocaa, noocaasaana lacagta lagu qaadanaya. Hadalkaygaad dhegeysta. Farmaajo iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo Qatar waa degdegeen. Mucaaradkaa odhanaya, aniga ma dhahayo. Waa degdegeen bay leeyihin. Maxay ku degdegeen? 48 saacadood gudahooda yay warbixin ku soo saareen. Waa maxay warbixinta? Dal shisheeyaa ka dambeeyey qaraxa ayay yidhaahdeen. Wow, bal lagaysta hadalkayga. Waa Waaska Duqbulo, waa soo dhawaadaadiya. Anigu dhexdhexaad baan arrinta ka noqday ama social media activist. Dowladdan taageeri jiray 2019 bay ugu dambaysay. 2019 yaa igu dambaysay dowladdii aan lalaanta ku taageerayay. Saacaddii 2020gan hadda la galay oo berri la geli doono wixii ka dambeeya, anigu dhexdhexaad baan ka aalabitara wax la yidhahdo aalabitaraan ka ahay. Xaqiiqda ka sheego, runta ka sheego, dhabta ka hadlo, waxaa jira bannaanka sidaa usoo dhigayo yaa noqonayaanoo Duqbulo, waana xaqiiq weeye. Bal hadalkaygaad u dhegeysta. Imaaraad wuxuu rabaa iyo nimanka taageersan ee la socdo inaysan Soomaaliya ka dhicin one man one vote, inay khadka kala baxaan Qadar iyo Farmaajo iyo wixii taageersan, in saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya laga musaafuriyey rabaan, laga tirtiro, ay ka baxaan. Waxayna kaga baxayaan waa lacag weeye, waa lacag iyo qadaadiic bay kaga baxayaan. Farmaajo iyo Khayrayan, Farmaajo iyo Qadar oo isla socdana waxay rabaan inay Soomaaliya siyaasaddeeda ku sii jiraan oo ay ugu jir. Farmaajo wax yar baa idinka sheego. Farmaajo naqshad aan Soomaaliya horay lagu arkin uu ku kalsoon yahay buu wataa. Dhegeysto. Naqshad aan horay Soomaaliya lagu arkin oo uu ku kalsoon yahay ayuu wataa. Waadna doorashada yaad maqli doontaan dhowaanna, howsheeday bilaaban doontaan. Buug wuxuu wataa Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo meeluu ka keenay aan la garanayn, oy ku qoran tahay inuu madaxweynaha yahay asaga, inuu madaxweynaha yahay 2021, in xildhibaanada Soomaaliya ee 2020ga iyo 2021ga soo noqonayo already magacyadooda, liiskooda, qaabka loo dooranayo, qaabka hawsha ku dhacayso oo dhan hawshiisuu wataa.
Dani maalinwat wuxuu ku eedeynayey doorasho uu qabtay, Allah u naxariistee, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Doorasho hadda ka hor uu qabtay oo, ma garanaysaaye, aad iyo aad xasaasi u ahayd, oo naqshadeeda dad badan oo khubare oo Sovietka ka mid ahaa oo waddamadii Sovietka ka tirsanaa doorashooyin ay geli jireen, dhageys, doorashooyin ay geli jireen oo succeed noqon jiro, aad lagu guulaysan jiray, naqshadeeda naqshad u eg ayuu wataa, buu yidhi ninkii Dani ahaabaa ku eedeynaya Farmaajo. Bal hadalkaygaa dayso, waana runa. Sovietkii doorashay qaban jireen. Doorashada Maraykan iyo Ingiriis laga qabtoo kale ma ka dhici jirin ee waddamada Sovietka la oran jiray ee, ma garanaysaa, aad iyo aad way power Maraykan bay la tartamay. Doorasho dimuqraadi oo laakiin shuuci baa dhici jirta, oo laakiin qof walbana ku qancayo. Haddana ninkii unbaa madaxweyne, dhageys, ninkii aan naqaanay ee, ma garanaysaa, ufuufu kufuufu yaa weli madaxweyne. Doorashuu qabanaya, beesha caalamka, international community, ciddii oo dhan wuxuu leeyahay doorasha waana runtii doorasha. Xildhibaanaa lasoo dooranaya, single constitution waxa la dhaho, ma garanaysaa, xildhibaan baa soo baxayo, waa doorashaa loo campaign garanaya, waa la dhaqaaqaya, dadkii baa leengelaya. At the same time doorashaa dhacda, at the same time the same president ayaa meeshii taagan. Cid kaga guulaysanaysa male. Khadaafi baa 40 sane madaxweyne ku soo ahaa, Allah u naxariistay. Maxamed Siyaad Barraa 21 sano. Doorashaa dhici jirta sanad wal, afartii sanaba dalkanaga Soomaaliya doorashaa dhici jirta, laakiin madaxweynihii waa madaxweynihii weeye. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre unbaa madaxweyne ahaa. Doorashu qaban jiray, baarlamaan baa jiri jiray, baarlamaan baa lasoo dooran jiray, baarlamaan baa loo foofi jiray. Aad iyo aad qaabkii qaab u eg oo Imaaraad cabsi gelisay oo, ma garanaysaaye, nimankii mucaaradka ahaayee ee Imaaraadka taageersanaa oo dhanna cabsi gelisay, oo ay wadkooda say u hubaan bay u hubaan in haddii naqshada iyo buugga uu wato Farmaajo uu hirgalo in, ma garanaysaa, uu ku guulaysanayo ee og yihiin. Horta taasaa jirto, waana looga guulaysan Imaaraad hadduu Farmaajo ku guulaysta arrinteeda, ayadoo shuuci ah oo Sovietka ka timid oo haddana dimuqraadi iyo, ma garanaysaa, dowlad reer galbeedku ay wataan, ay taageerayaan, oo dagaal sokeeya ka yimid yaa lagu socodsiinayaa. Waxaana madaxweyne ku noqonaya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkaa i dhig. Marka gameka marka ummadda ay ku dhammaanayso waxaa weeye waa Qatar oo Farmaajo wadato iyo Imaaraad oo intaas oo maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland iyo nimanka mucaaradka wato yaa horta against isku ah. Waa Imaaraad versus Qatar, oo Qatar ay la socoto Fahad Yaasiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa wato iyo tiim kaloo Imaaraade yaa horta Soomaaliya isku hayo, yaa Soomaaliya isku hayo. Mid baana ku guulaysan doono, mid baana miiska imaan doono, mid baana ku socodsiin doono ummadda Soomaaliyeed waxuu asaga damacsan yahay ku socodsiin doono. Laakiin inta aan la gaarin hawshaas, waxaa meesha ku dhiman doono, ku dhammaan doono oo ku baaba'mi doono shacabkii Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa ku dhammaanaya, sida hadda jirto ee hadda taagan ee cad ee la qarin karin. Qarax baa ka dhacay Ex Control Afgoyo, waxaa ku dhintay 82 qof baa ku dhimatay. Qatar iyo dowladdii taageerayeen oo, ma garanaysaa, sirdoonkeeda deg deg bay 48 saacadood gudahood iyo waxay ku soo saareen, ma garanaysaa, warbixin caalamka ka yaabayso oo ah in qaraxii ka dhacay, ma garanaysaa, Muqdisho ka dhacay uu ka dambeeya dal shisheeye. Waa runta, dal shisheeye ka dambeeya. Aniga ma aaminsanay, yes, adigana ina aaminto ku khasbantahay. Yaa ka dambeeya? Imaaraadba ka dambeeya. Muxuu u sameynayaa Imaaraad inuu qaraxa dhaco? Wuxuu u sameynayaa oo arrintan u sameeyey waxaa weeye, aad iyo aad ii kaadii qof baan block garaynaya aar dadka annagaa nadaafinay. Waan clean gareeyey meeshayda, si wanaagsan oo qurux badan baan u clean gareeyey. Meeshan qabiil loogama baan. Haddaad u malaynayso reerkiina inuu Duqbilow meesha ku taageeraya, kuma taagan. Meeshan waa social media uu ku analyze gareeyo Duqbilow siyaasadda Soomaaliya aad iyo aad. Adeerka haddaa u malaynayso in meeshan lagu duulinayo ama eedadan lagu duulinayo, no more, laguma duuliyo aad iyo aad. Imaaraad sababta ka dambaysa uu qaraxa u rido waxaa weeye inuu Farmaajo, Fahad Yaasiin, Qadar uu runta u sheego, uu ku yidhaahdo: "Adeer, ma dhacayso wax la yidhahdo one man one vote. Buugga aad wadataan eed ka soo copy garayseen, ma garanaysaa, Sovietkii iyo Siyaad Barre aad ka soo copy garayseen ee aad rabtaan inaad, ma garanaysaa, ku socodsiisaan Soomaaliya, kama soconayo." Qarax bay rideen, bum, qarax bay rideen. Waxaa laysugu imaanaya, hadalkayga marka dhegeysto, bisha February ama bisha, ma garanaysaa, March ama Abril, saddexdaa bilood gudahood. 2020 baa berri inoo bilaabanaya, insha Allah, haddii la rabo. 3 bilood ama 4 bilood hadda kadib, bisha afaraad ama bisha saddexaad, labadaas bilood ma hubo, labadaa bilood waxaa Soomaaliya ka dhici doona waxa la yidhaahdo new road map. Waxa la yidhahdo New hadalkayga aad u dhegaysto. Maanta waa 31 bisha 12aad 2019 wey. Bisha afaraad 2020 Soomaaliya waxaa ka dhici doono shir la isugu keenayo nimanka mucaaradka ah oo Imaaraad dabada ka riixayaan iyo dowladda Soomaaliya oo Qadar garab socoto, maamul goboleedyada oo kala socdo oo isla socdo. Yaa la isugu imaan doona? Ama Muqdishoa la isugu imaan, ama Garoowe 1 iyo Garoowe 2 baa soo bixi doono, ama Jawhar baa la isugu imaan. Meel ka mida Soomaaliya la wada tegi doonaa, waa la fariisan doonaa, beesha caalamkaana ku qasbi doonto. Waxaa laga wada hadli doonaa doorasho qolooyinkanna ku qanacsan yihiin, kuwana ku qanacsan yihiin, oon dad ku dhiman yaa laga wada hadli doonaa. Hadalkayga hadlayso waa new road map, waa arrintii 2011kii dhacda ee Farmaajo khadka kaga baxay, ee Sheekh Shariif halka sano ugu darsaday ee doorashada uu ku qabtay, tiiyo kale ay baarayso. Aniga Farmaajo Khayra bixi doono ma dhahay, laakiin Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani iyo kuwan kale ee dowladda la socda ee labada maamul goboleeda kaleto iyo Galmudug oo magaranaysa ayadana hawsheeda bariga dhexa tahay yaa la isugu imaan doono. Waxaa la naqshadayn doonaa oo miiska la isugu keeni doonaa oo wada fariisan doona raggaa ka hadla. Raggaa markii u kala safeeyey, laba tiim bay u kala safeeyeen: Qadar oo dowladda iyo maamulada raacsan, Imaaraad iyo labada maamul goboleed ee wataan, iyo Cumar Cabdirashiid iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magaranaysa ninka la yidhahda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo group. Markaas kuwan waa jawaabayaal weeye, jawaabayaal weeye fariisanaya miiska. Laakiin labada heshiinayso, labada kor ka fadhido waa Qadar iyo Imaaraad weeye. Aad iyo aad waa Qadar iyo Imaaraad weeye, waa Qadar iyo Imaaraad. Qadar oo rabto inay Farmaajo uu meesha sii joogo, Imaaraad oo rabto inay saameyn ku yeelato Soomaaliya, awoodna ku yeelato Soomaaliya, powerna ku yeelato Soomaaliya, khadkana kala baxda Qadar oo dalka Soomaaliya ka musaafuriso yay rabtaa. Ima Qadarna hadda power gacanta ku haystaa. Imaaraad bay Soomaaliya ka saartay gebi ahaanba Muqdisho iyo siyaasaddii arrimaha dibadda iyo saameyntii ay ku lahayd madaxtooyada iyo dalka Soomaaliya oo dhan way ka saartay. Imaaraad waxa ay saameyn hadda ku leedahay waa Axmed Madoobe iyo magaranaysaa Puntland weeyaan. Labadaasna hadda yay rabtaa inay magaranaysaa Farmaajo soo celiso, Danina khadka kala baxo, Axmed Madoobena khadka kala baxo. Hadalkaygaad u dhegeysto. Maxaa dhacaya marka? Waxa xigaan idiin sheegi, bal dhegeyst, bal hadalkaygaad u dhegeyst. Waqti yaroo fiicanoo aad iyo aad u wanaagsan baan oo idinkula sheekaysto. Farmaajo hawshiisa oo dhan waa qabiyo wey. Madaxweynaha hadda Soomaaliya haysto hawshiisa oo dhan waa qabiyo. Naqshadii hore uu watay baan wax yar idinka sheegaya. Naqshadii hore asagii ee Qadar ay wateen, naqshad aad iyo aad u qurux badan oo anoo Duqbilow aan la soo kicinay oo social media ka qaylinay ayaa jirta. Imaaraad annagaa idin nacsiin, anoo Duqbilow baa idin nacsiin, waana cadow wey ummadda Soomaalida dameyna. Qadarna waa wanaajinay, laakiin waa cadow wey, Boosaasi dadka ku dishaa. Cid damboon wanaajinayno oon idinka gadayno, been idiin sheegayno, qayaal idiin sheegayno, haba yaraatee ma jirto. Dhegeyso, Farmaajo wuxuu rabay iyo Khayre, inkastoo hadda kala tageen, blue waxay wateen road map bay wateen. Road mapkaasoo ahaa qaabkii ku shaqo caadiye wasiirada loo diray, laakiin ayaga waxay hoosta ka xariiqeen, u fariisteen qaabkay ku soo noqon lahaayeen 2020-ga ee doorashada dhici doonta Soomaaliya ugu soo noqon lahaayeen. See loogu soo noqon lahaa? Dhegeysta marka. Waxaa loogu soo noqon lahaa ay ku soo noqon lahaayeen waxay ahayd in laga takhaluso Axmed Madoobe, in laga takhaluso Shariif Sakiin, in laga takhaluso Xaaf, in laga takhaluso Deni, in laga takhaluso Waare, ninkii Waare yaan dhihine, Cosoble miday dhihi jireen. Shantaa nin markii laga takhaluso ee cirka loo fiiriyo, inay Galmudug keenaan mid nabad iyo nolol leh, in Jubbaland la keeno mid nabad iyo nolol leh, in Galmudug la keeno mid nabad iyo nolol leh, in la keeno mid magaranaysaa meesha la yidhahda Hirshabeelle in la keeno mid nabad iyo nolol leh, in la keeno Puntland mid nabad iyo nolol leh. Intaa shantaa nin markii la bedelo waa Cabdiweli Gaas, Shariif Sakiin, Cosoble, Xaaf iyo ya Axmed Madoobe, Cabdiweli Gaas, Shariif Sakiin, Cosoble iyo yaan ka tagay qof iyo Xaafish. Adiga shantaa nin soo sax maan? Xaaf, Axmedoobe, Cabdiweli Gaas, Cosoble iyo Shariif Sakiin. Shantaa nin markii laga takhaluso, in shan nin oo dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo Farmaajo la xisbi ah in loo dhiibo maamul goboleedyada, loo dhiibo maamul goboleedyada Soomaaliya, shantaaba loo dhiibo, shantaa maamul goboleed loo dhiibo Oo sidaas markii xididada loo aasto, Imaaraad qadka lagala, qorshihii Qadar iyo Farmaajo hawsha wateen noocaas oo in Imaaraad dhan qadka lagala baxo oo ay saameyn ku yeelato, awoodna ku yeelato Qadar, dekedaha Soomaaliya oo dhanna ay xididada la gasho, oo aan magaranaysaa institutionada gobollada ka jiro dhan ay xididada la gasho. Imaaraad waxaa weeye hawshii buu fahmay. Dagaal wuxuu galay, ma garanaysaa, aan caadihayn, dhaqaale aan caadihayn buu Soomaaliya kala soo degay Puntland, kala soo degay Jubbaland, kala soo degay Somaliland, si uusan looga guulaysanin awoodda Soomaaliya aanan magaranaysa haddii Muqdisho looga guulaysto inaanan gobollada qaarkood looga guulaysan. Fakti u horraysay, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Qatar waxay ku guulaystay inay ka taqalusaan ninkii la oranayay Shariif Sakiin oo maskiin ahaa. Yay horta qoorta ka jareen qaf, ayadoo markii horena cadaawad hore ay jirtay oo Farmaajo waaguu ra'iisul wasaaraha ahaa ee uu Sheekh Shariif la shaqaynayey, ninkii cunay ee Farmaajo khadka kala baxay waagii Kambaala Uganda la tagay ee New Dealka la soo siixay uu Shariif Sakiin ahaa oo magaranaysaa ka dambeeyey howsha. Farmaajona uu revenge ku sameeyey, qoortu ka gooyey, siyaasadda Soomaaliya kala baxay. Qab Baydhaba wixii ka dhacay baan ogaa. Waxaa kuu soo haray Puntland baa doorasho ka imaanaysa. Cabdiweli Gaas waa la ligligay, howl badan baa loo galay. Waxaa weeye dagaal culus bay gashay Qatar iyo dowladdanada, dagaal culus oo aad iyo aad u culus bay galeen. Waa taad ogeedeen Jubiya iyo diyaaradihiisii, baabuurtiisa bullet proofkal meesha la soo galay. Hawshii waxaa weeye meelaan la filaynin iyo majeerteenkii meel aan waxba laga filayn yay ka soo boodeen. Dhac Mareexaan nama gaadi kariya, howlo kale la yimaadeen. Dani qanjabuur bay keeneen meesha. Wow, ma garanaysa, Jabiye qadkaa lagala baxay, hawshii kale qadkaa lagala baxay. One waa lagu guulaystay oo waa Koonfur Galbeed qadkaa lagala baxay. Puntland waxaa weeye dagaal culus baa la galay. Imaaraad waa dagaalameen. Deni meelay lacag kaga keeneen garan maysid. Waxaa weeye hal mar baa magaalada dhan qab la siiyey, Deni baa khadka ku soo baxay. Soomaaliya markaa 1-1 1-1 bay ciyaarta maraysaa, 1-1 bay maraysaa. Tii ugu horreysay waxay ahayd ugu iisanayd nimankan Abgaal bay ahaayeen iyo Xawaadlaha. Tii ugu horreysay Cosoble iyo xaajadiisa horta waa la turo, macno badan kuwaa kumayna fadnaadiyaad. Ciyaartii markay 1-1 marayso yaa laysugu yimid haddanana Galmudug baa laysugu yimid. Galmudug deg deg waad ogeedeen, naxariis looma falin. Waa tii lagu yidhi xanuun baa haya ninkan Xaaf la yidhaahdo, xanuun baa hayo, waa inaan durnaa baa la yidhi, irbad waa inaan ku durnaa. Irbad baa lagu duray odagiyo gab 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 ku haya waa la arka nimanka Habargidir, laakiin ilaa hadda waa irbadii bay la suxsayin, meela u socdaan garan mayna. Waa ciyaar naftirkeeda, waa game culus. Waa hadda ka hor waa idiin sheegay gameka cidda hadduu Odobaa soo baxo, Farmaajo waa ku daayay fogud. Haddii Qoorqoor ninka la yidhaahdo uu soo baxo, Farmaajo weli waxaa weye ciyaartiisa waxaa weeye aad iyo aad weerar culus inuu galo wey. Halkaa markay taaganta oo halkaa marayso, Axmed Madoobe baa loo yimid. Dagaalkan ogaabaa ka dhacay, ka sheekeen maayo. Dagaalkan ogaa ee aan la soconnay, een aad iyo aad ula soconnay yaa horta ka dhacay. Anigu naftirkayga waa ku jiray. Waxaa weeye cunaqabateen baa la saaray diyaaradihii Axmed Madoobe laga, waxaa la yidhi lacag la'aan buu xaguu lacag la'aan uga dhimane. Imaaraad baa maraakiibta quusto, dhegaysto, maraakiibta quusta dhulka hooste, badda hoosteeda maro yaa diinaar iyo dollar loo soo saaraya. Diinaar iyo dollar meeluu ka yimid aan la garanayn oo bilyan bilyan dollar yaa badda hoostiisa loo soo maray, badda hoosteeda loo soo maray. Kismaayo ka soo deganaysa, Kismaayo dhoweeda diinaar iyo dollar bay iyo hub iyo magaraysa baabuurro iyo cashir yaa loo keenaya. Yaa dagaalamay? Imaaraad baa Farmaajiya Qadar la dagaalamay. Aad iyo aad yaan la isu wareerin, yaana aad iyo aad la isu wareerin. Dhegaysto, Axmed Madoobe waan la daalaa dhacnay, waan la dhawaaqnay, waan la qaylinay, diyaaradihii baa laga xirxiray dhuxulaysta, magaraysaa, lama imaan karo, diyaarad ma soo geli karto. Kenya xagga bay magaraysaa borderka uga furtay ba. Farmaajo waxaa weeye ciyaartiisii one labaa looga guulaystay, hal buu ku guulaystay. Labaa looga guulaystay, hal buu ku guulaystay. Wuxuu ku guulaystay Koonfur Galbeed iyo Imaaraad inuu kala dagaalamo, lafta garin la keeno uu keeno. Puntland Imaaraad waa ku guulaysto, nin Dani la yidhaahdo oo manixinoba diyaarad wow u duulayso, xagga ugu duulayso, wow xagga ugu duulayso la keeno. Axmedoobe waaba iska soo noqdaba. Axmedoobe sidii maraakiibta quusta loogu keenay waa iska soo noqda. Baawar cidyaha waaba hub aan caadi ahayn oo dowladda aysan haysan yuu haysababa laga baqaba. Aad iyo aad, aad iyo aad halkayga hadalkaygaad u dhegeyso. Waa Imaaraad oo laba ah iyo Farmaajo oo hal ah. Imaaraad oo laba ah oo labadii maamul goboleed ugu waaweynaa Soomaaliya gacanta ku dhigay oo Puntland iyo Jubbaland ay tahay, iyo Farmaajo oo Koonfur Galbeed gacanta ku dhigay. Halkaa markay ciyaartu marayso, Galmudug baa inoo soo hartay. Galmudug Xaaf irbad baa lagu duray, Irbadii buu la gagabayaa ilaa hadda meelaha kula dhacaya. Nimankii Habargidiraa meel ka yimaadaan la garanin ilaa hadda, marna Ahlu Sunna, marna kuwan waa ilaa hadda waa la ismari lahaa. Meela hawsha u socoto cid garan karta ma leh. War halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, isku soo duduub. Ciyaartii markii hore socotay waa socon weyse, ciyaar kale cusubba timid. Maadaama ciyaarta horeeto in maamul goboleedyada laga wada siibo ragga hadda joogo iyo Imaaraad xididadihiisa laga siibo waa shaqayn weyse. Imaaraad labadii maamul goboleed ugu waaweynaa buu xididada gashtay, dagaal buu soo galay. Waxaa la isugu yimid meesha Muqdisho la yidhaha. Meesha Muqdisho la yidhaha markii la isugu yimid oo hadda Muqdisho la taagan yahay, waxaa weeye waa in fara cidyahooda lagu kala baxsado weye. See lagu kala baxsanayo? Farmaajo waaba ka baxaba, maba rabuu yidhi. Axmed Madoobena meeshiisaa joogo, kuwana ha joogaan. Dagaalka federaalka hadda laisugu yimid, maamul goboleed ka baxday, waana dagaalka. Farmaajo wuxuu yidhi one man one vote, no period, one man one vote wax la yidhaha. Imaaraadna waxay taagan yihiin ayagoo wato Axmed Madoobe, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Dani iyo mucaaradkii Muqdisho iyo reer Muqdishadii magaranaysa iyo Abgaal wato. Waxaa la yidhahdeen one man one vote wax shaqaynaya maaha. Ayar lacagtii aan hadda kahorba kusoo shaqaynayn oo lagu soo baxay oo baashi lagu dooranayay oo lagu shaqaynayay aan isugu imaano. Ciyaarta joojiya, ciyaarta joojiya lagu yidhi. Halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisu waxay taagan tahay nabad weeye Muqdisho, qarax kama dhaco Muqdisho, wax qaraxo Muqdisho ka dhaco ma jirto. One man one vote baan rabnaa, one man one vote baan rabnaa iyo Farmaajo taagan. Nimankii mucaaradka ah oo Imaaraad hoosta ka wadan waxay leeyihiin amni ma ah. Qarax baa Sabtidii dhacay, 82 qof baa ku dhimatay, dad badan baa dhaawac ku noqday, dad badan baa ku baaba'ay, dad badan baa ku dhintay. Ma dhici karto doorasho ee ha la isugu yimaada meeshii wax lagu dooran jiray ee lagu kala bixi jiray ee nin walbiya lacagtiisa la oran jiray aan isugu imaana tegay. Qadar iyo dowladdii Soomaaliyana waaba soo ordeen oo waxay yidhahdeen Al-Shabaabba meeshii ma qarxin. Waa runtood, waa ku taageersanaa maadaama dhexdhexaada oo xaqiiqdan aan ka hadlo. Waa runtood, waan ku taageersanahay. Kama qaraxii ka dhacay magaraysaa Ex Control Afgoy kama dambaynin Al-Shabaab, way iska sheegteen Al-Shabaab. Waxaa ka dambeeyey Imaaraad oo ugu talagalay inuu Qadar iyo dowladda hadda jirto ku fashiliyo, una sheega beesha caalamkana ku tuso inaan one man one vote dhicin. One man one vote markay khadka ka baxdo, baarlamaankaa la isugu imaanaya. Wallaahi Muqdisho waxaa soo gelaya bilyan bilyan dollar baa soo gelayso oo xildhibaanka waxaa lagu kala gadanayaa. Odayga wuu taajiraya dagaalka socdo kas. Odayaasha tuulooyinka joogo ee reeraha soo dooran doono, xildhibaanka soo dooran doono, waxaa weeye wuu taajirayaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa boqolaal milyan oo dollar loo dhiibaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa boqolaal milyan oo dollar loo dhiibaya, Axmed Madow baa boqolaal milyan oo dollar loo dhiibaya si khadka loogala baxo Qadar, dowladda Qatar, si Soomaaliya looga musaafuriye. Imaaraad waa cadcad yahay, sida ay tahay ayuu u cadcad yahay. Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan way cadcad yahay. Dagaalkaas horta dhagu socdo, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ka socoto taas weeye. Haddii one man one vote ay dhacdo, Qadar baa ku guulaysatay Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. No period, wuu soo noqonaya. No, ma garanaysaa? No, waa habeen waa wadkaaga saa u hubtidoo kaleetaan u hubaa, wadkayga saan u hubo yaan u hubaa inuu Farmaajo soo noqonayo hadday one man one vote noqo. Haddii la yidhaahda doorashada ha laisugu yimaado baarlamaanka, sidii hore ha u dhacdo, ayar Farmaajiya Qadar maalin cad galab ay qoraxda halkaa taagan tahay iyo Imaaraad dirayaan, wuu bannaanka la saaray. Aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.